Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin dowladdiisa intaa ka mid ah dhulka Soomaaliya la qaato. Hadalkiisa ayaa waxuu imaanaya iyadoo uu jiro in Kenya ay qayb ahaan badda Soomaaliya sheeganayso. Odayaasha Cadaado waxay ka hor yimaadeen heshiiskii dowladda federaalka ee Ahlusunna ay magaalada Dhuusamareeb ku galeen. Waxa ay sheegeen in Kheyre ballamo fara badan uu la galay uga baxay doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta inay ka qayb qaateen ayay ku gacan seyreen. Xog la helay oo sheegaysa qodobo xasaasi ah oo Madaxweyne Farmaajo uu hordhigay Madaxweyne Xaaf. Waxaan iisoo gudbin doonaa cadadka lacageed ee Xaaf la doonayo inuu qaato si uu gebi ahaanba isaga casilo doorashada Galmudug inuu ka qayb qaato. Ciidamada Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya dagaal maalmihii u dambeeyey ka socday gobolka Bakool ayay ka garab siiyeen ciidanka dowladda inay Al-Shabaab jebiyaan. Loolan siyaasadeed ee cusub ayaa haatan waxa uu ka dhex qarxay Damuujadiid iyo Nabad iyo Nolol, kuwaasoo xilliganba ah kuwa ugu awoodda badan dhanka siyaasadda. Dowladda Soomaaliya waxa ay qoraal cabasho ah u gudbisay Kenya kadib markii Kenya ay dal ahaan ula dhaqantay Somaliland. Qoraalkaas ay gudbisay dowladda federaalka waa inii soo gudbin doonaa. Iyo weerar lagu qaaday shaqaale ajnebi ah oo ka shaqaynaya dekedda Berbera. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna sabskraibe inoo saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Haddii aan wararkeennana ku bilaabo, Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan ogolaan doonin intaa ka mid ah dhulka Soomaaliya la qaato. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo uu jiro in muranka badda ee Soomaaliya Kenya ka dhexeeya oo Kenya qayb ahaan ay sheeganayso biyaha Soomaaliya. Kiiska arrintaas ayaana haatan waxa uu yaalaa maxkamadda adduunka ee ICJ da. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabtay Stadio Conis, garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dalal badan oo Soomaaliya u haqal taagaya. Arrintaas ayuu ku tilmaamay inaan la aqbali karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inaan taaka ka mid a dhulka Soomaaliya marnaba laga samreynin in dal uu qaato iyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxa uu la hadlayay dadweyne fara badan oo isugu soo baxay inay ka qayb qaataan munaasabadda 1da Luulyo, taas oo Muqdisho ka dhacday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrimaha qadiyadda dhulka ee Soomaaliya ay meel sare ka joogaan dadka Soomaaliyeed, loona baahanya in dowladda garab ka siiyaan sidii guud ahaan ay dowladda ugu guulaysan lahayd inay dhulkeeda ilaashato. Hagaag, haatanna Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa ka hor yimid heshiiskii dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay wada sixideen, heshiiskaas oo ay u arkeen inuu garab siinayo magaalada Dhuusamareeb. Kulan ay magaalada Cadaado maanta ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaas ayaa waxay uga soo horjeesteen hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in gogasha shirka iyo dib u heshiisiinta lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, halkaasna la tegi doono. Madax dhaqameedka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xalay uu jeediyey ee ku aadanaa in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug labadaba ay ka dhici doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu ku ballan furay kadib markii ay sheegeen in dhammaan awoodihii maamulka Galmudug oo u raray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dhabayn waayey wadahadalkiisii uu Galmudug u yimid. Odayaasha ayaa magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay meel ay koox isbaaro u taallo, ayna yeelin doonin inay halkaasi u tagaan inay doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta ay ka qayb qaataan. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb ka sheegay in si rasmi ah gogasha dib u heshiisiinta u taalo Dhuusamareeb, taas oo ah caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay sheegay in markii uu kasoo tegayey magaalada Muqdisho ay dad badan ku tilmaameen inuusan tegin Galmudug, islamarkaana ay halkaas ku adkaa doonto inuu xal ka soo gaaro, balse taas ayuu sheegay inay guud ahaanteedba haatan dhammaatay. Waa tahay, haatanna Muqdisho. Xog la helay ayaa daaha ka rogtay qodobadii la hordhigay Madaxweyne Xaaf kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Farmaajo. Xaaf ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loo sii gudbiyey madaxtooyada. Si toos ah ayuuna halkaas ugula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa looga hadlayay arrimo fara badan oo quseeya arrinta Galmudug iyo waxyaabo kale. Kulankan oo dhicitaankiisa uu markii hore kasoo shaqeeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuu ujeedkiisu ahaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya in doorashada Galmudug la fulayo inay ka dhacdo siday u qabsoomi lahayd uu garab ku siiyo dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xaaf hordhigay qodobo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ka rabto inuu sameeyo, waxaana suurto gashay in warbaahinta loo soo dusiyo qaar ka mid a qodobadaas la hordhigay madaxweyne Xaaf. Kow, inuusan isku soo sharaxin doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Galmudug ka codsaday inuusan isku soo sharaxin doorashada Galmudug la filayo inay dhowaan ka dhacdo, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso shaqsi iyadu raalli ka tahay oo ay wadato inay geysato. Ilaa iyo hadda si cad looma oga in Xaaf uu aqbalay qodobkaas ah inuusan mar kale isku soo taagin inuu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Galmudug. Labo, inuu Xaaf kala shaqeeyo dowladda dhicitaanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Xaafa usoo bandhigay in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo inay dhacdo doorashada Galmudug, islamarkaana uu magacaabo guddi doorasho oo soo xulistiisa ay qayb ka qaadanayso dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay qodobkaasi isku fahmi waayeen. Saddex, ballanqaadkii Xaaf loo sameeyey. Waxaa jiray heshiis maaliyadeed oo horey u ballanqaaday dowladda Soomaaliya in madaxweyne Xaaf la siinayo, waxaana kulanka la isku soo hadal qaaday fulinta ballanqaadkaas ka hor inta aanan loo gudbin qodobadaas Xaaf loo hordhigay. Sida ilo xogogaal ah oo u dhow madaxweyne Xaaf laga xaqiijiyey, Xaaf ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo dowladda Soomaaliya ka qaato lacagtii ay kula heshiisay oo keentay inuu aqbalo in doorashada Galmudug ay ka dhacdo 4ta bisha Juulaay. Lacagtaas ayaa qiyaas ahaan waxaa lagu sheegay inay u dhexayso 2 ilaa iyo 3 milyan oo dollar, waxaana lacagtaas qayb ka ah lacagihii horey looga xayiray maamulka Galmudug oo hadda loo isticmaalayo inuu Xaaf kusoo magacaabo guddi doorasho, doorashadana lagu fududeeyo. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo laga wada hadlay, waxaana labada dhinac ay ku ballameen fadhi kale oo kan ka baxsan in mar kale laysugu soo laabto. Booqashadan ayaa timid kadib markii khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo lagu soo xaliyey magaalada Cadaado oo booqasho uu ku tegey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo 2 maalmood qaadatay. Madaxweyne Xaaf ayaa muddo ka badan hal sano aanan imaanin magaalada Muqdisho, waxaana jira khilaaf kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyntii sababtay in heshiis laga gaaro. Hagaag, haatanna gobolka Bakool. Ciidamada wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa la sheegayaa inay ku biireen dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aad u qaraar ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxaa la ogaaday in dagaalka ay qayb ka qaateen maleeshiyaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku sugan deegaan u dhow halka uu dagaalku ka socday. Ciidamada Abuumansuur ayaa dagaalka gelikii dambe ee Sabtiga ee toddobaadkan ka qayb qaatay kadib markii halkaas ay ciidamada dowladda maleeshiyaadka Al-Shabaab culays kala kulmeen. Saraakiil ka tirsan milatariga ayaa xaqiijiyey in la jebiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii dagaalka ay soo galeen ciidanka ka amar qaata wadaadka Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo haatan u xiran dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidanka Abuumansuur ay dagaalka ka qayb galeen kadib markii ay dalab u dirsadeen saraakiisha ciidanka milatariga ee halkaasi ku sugan. Waa dhab, ciidanka Abuumansuur waa ay nagu weheliyeen dagaalka, waxaana ay ku yimaadeen dalab ay u direen saraakiisha ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan, ayuu yidhi Maxamed Macalin, guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Xudur ayaa sheegay inay ka rajo dhigeen hoggaanka dowladda Soomaaliya ee xilligan shaqeeya, islamarkaana isku tashanayaan in halkaas ay kula dagaalamaan Al-Shabaab iyaga oo keli ah. Muddo 6 sano ah ayaan go'doon ku jirnaa, hubkii waa uu naga dhammaaday, dhammaan saanadii waa ay dhammaatay. Markii aan la xidhiirnay dowladda federaalka ah wax jawaab ah nama aysan siin, ayuu sidoo kale sheegay guddoomiyaha degmada Xudur. Al-Shabaab ayaa qiyaastii 7 sano go'doomiyey degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, waxaana degmooyinkaas ka mid ah magaala madaxda gobolkaas ee Xudur, kadib markii ciidanka dowladda dhowr sano ka hor ay halkaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegeen. Waa tahay, haatanna loolan siyaasadeed oo cusub ayaa ka dhex qaxraxay Damujadiid iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol oo ah labada awoodood ee haatan siyaasadda Soomaaliya ugu awoodda badan. Labada garab ee awoodda badan siyaasadda Soomaaliya ku leh, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Damujadiid, ayaa haatan sameynaya galaangal cusub oo dhanka xisbiyada iyo hoggaanka doorashada ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna xifaaltanka ugu sarreeya ka dhexeeya. Labadan garab ayaa waxa ay noqonayaan haatan loolan adag oo dhanka doorashooyinka ah oo salka ku haya doorashada soo socota inay bilaabaan oo dowlad goboleedyada dhexdooda ka socda. Loolanka u dhexeeya labadan garab ayaa haatan ah mid barbara ah marka loo fiiriyo tartankii la galay doorashooyinkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaas Nabad iyo Nolol ay ku guuleysatay. Balse dhanka Puntland ayaa la sheegayaa in Damujadiid ay awood ku qabsatay siyaasadda halkaasi, iyadoo madaxweyne Danina la sheegayo inuu ka tirsan yahay Damujadiid. Loolanka ugu adag haatan labada dhinac waxa uu ka dhex marayaa doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu safar ku joogo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalka ugu dambeeya ku bixinayso sidii Galmudug ay ugu guuleysan lahayd inay shaqsi iyadu ay rabto ay geysato, halkaasoo xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo xulayo, halka xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuudna ay culays weyn saarayaan, maadaama Nabad iyo Nolol aysan doonaynin inay halkaas iyadu gacanta ku dhigto. Xildhibaano ka tirsan Damujadiid oo mucaarad ah ayaana naftirkoodu halkaas ku sugan, gaar ahaan Cadaado, waxaana ay ka wadaan kulamo isdabajoog ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa socdaal dheer kusoo maray deegaanada Galmudug sida Dhuusamareeb, Caabud Waaqa, Xeraale iyo Cadaado, wuxuuna ujeedkiisu ahaa sidii dowladda Soomaaliya ay ugu soo horgelin lahayd doorasho iyada u gaar ah oo ay doonayso in mas-uuliyiinta halkaas ka soo baxaya ay iyada ka mid ahaadaan. Xildhibaano ka tirsan Damujadiid ayaana dhankooda galaangal kala wada. Galmudug ayaa noqon doonta meesha ugu badan oo haatan loolanka u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo Damujadiid uu ka dhicin doono. Marka loo fiiriyo doorashada ka dhici doonta Jubbaland oo waqtigeedu aada u dhow yahay, saameyn badan kuma lahan Nabad iyo Nolol sida muuqata. Axmed Madoobe ayaana laga cabsi qabaa inuu xiriir hoosaad la leeyahay xisbiga Damujadiid ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Halkaas ayayna suurtagal tahay in taaka laga saaro Nabad iyo Nolol. Haddii aysan arrintan isbeddel weyn ku imaanin, dowladda gacan weyn kuma yeelan doonto doorashada ka dhacaysa Kismaayo ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu mar kale kusoo laabto, balse wax kasta ayaa suurtagal ah. Doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland ayaa go'aamin doona cidda yeelan doonta awoodda doorashada soo socota ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xisbiga Damujadiid, iyadoona haatanba si weyn looga dareemayo saasaantooda iyo culeyskooda hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka, awoodaha ay ku kala dhex leeyihiin. Waa tahay, dowladda Soomaaliyana qoraal cabasho ah ayay u gudbisay Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Lucas Tumbo u gudbisay qoraal cabasho ah oo ka dhanaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, oo qoraal Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda lasoo dhigay ku sheegay in Somaliland uu dal madax bannaan ahaan ula dhaqmay. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Ambasador Macharia Kamau, ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji, waxaana qoraal barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda lasoo geliyey lagu sheegay in Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqeyn doonaan iskaashiga labada dal, kaasoo loo arkaya culeys siyaasadeed oo Soomaaliya ay Kenya saarayso. Qoraalka cabashada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadalkaasi u tixgelinayaan inay halis ku tahay midnimada, madax bannaanida dhuleed iyo sharafka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya u taagan tahay daris wanaagga, ixtiraamka iyo siday isku kaashan lahaayeen labada dhinac oo daris wanaag uu ka dhexeeyo, sida dowladda Soomaaliya ee doonaysana aysan taasi ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeeda meel cad dhigtay marka Kenya loo fiiriyo iyo loolanka adag ee kala dhexeeya Kenya. Ilaa iyo haatan warqadaas cabashada ah ee loo gudbiyey kama aysan soo jawaabin. Ugu dambayntiina, weerar lagu dhaawacay shaqaale ajnebi ah ayaa waxauu ka dhacay dekedda Berbera ee maamulka Somaliland. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday qaar ka mid a shaqaalaha ajnebiga ee ka howlgala dekedda magaalada Berbera ee hoostaga maamulka goon iskutaagga ee Somaliland. Weerarkaas ayaa waxaa la sheegay in lagu dhaawacay ilaa iyo shan ka mid a shaqaalaha ajnebiga ah ee dekeddaasi ka xoogsada. Sida warar la helay ay sheegayaan, waxaa weerarkaas fuliye koox hubeysan oo ka tirsan muruqmaalka ka shaqeeya dekedda magaalada Berbera. Shaqaalaha Soomaalida ayaa ka cabanaya in shaqadii ay qaban lahaayeen ay la wareegeen kuwo ajnebi ah oo aan iyaga waxba dhaamin, islamarkaana taasi ay keentay inay weerar ka qaadaan. Dhaawacyada soo gaaray shaqaalaha ajnebiga ah ayaa la dhigay isbitaalka weyn ee magaaladaasi si halkaas loogu daaweeyo. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa dhacdada kadib goobta gaaray.
Kuwaasoo la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen tiro dad ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo kan dekadda Berbera oo arrintaasi ku aadan. Shirkadda DP World ayaa bishii Maaj ee sanadkii 2017-kii la wareegtay dekadda Berbera, waxaana tan iyo markaas cabasho ka taagneyd shaqaalaha halkaas ka shaqaynaya ee Soomaalida ah. Dhanka dekadda Berbera maamulkeedana sida shaqaalahaas loo maareynayo war kama aysan soo saarin. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahayna subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna oo soo gaaraan, siina share garey si ay saaxiibadada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.